Oo qof bini'aadana Ilaahay maaragtay karaameeyey markuu bannaanka joogay. Hadalka Cali Wajiis waxqabad ma lahan, dee ha iska hadlo qofku maaragtay hadduu siyaasadda inta si xun u turjudo wuxuu doono isaga hadlo, asagay u taallaa.
Cali Wajiis laba waraysi oo uu bixiyey ayaa waxa uu waraysiga hore ku yidhi arrinta qabuuraha way ka horraysay Xasan Sheekh, waxaana warqad noo soo qoray Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, xilligii uu joogay, isagoo warqadda ku sheegay in dhulka qabuuraha loo qorsheeyey in la maalgeliyo, dhismayaal iyo ganacsina laga sameeyo si ay u degaan oo ay ugu nastaan dadka ajaaniibta ee ka baqaya amniga Muqdisho.
Waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof ka midana noogu soo dhiibay, qof mas-uula, Allahu naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Muddo yar kadib haddana waraysi kale oo uu bixiyey isagoo dhex jooga qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa waxa uu ku yidhi waxaana la soo xidhiiray guddoomiyaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Abumansuur Robow, noo sheegayna in dhulkan qabuuraha xukuumadda Xasan Sheekh ay u baahan tahay, lagana dhigi doono xero ciidanka lagu tababaro.
Ayaa wasiirka awqaafta diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali culummada uu wargeliyey in dhulkan dan caama maadaama uu yahay maqbara ay ku jirto si khayr sharciga dadka loogu aasay, dowladdiina ay dan caama ka yeelan karto in bal diin ahaan loo baaro masalada.
Markaa sheekhu hadalladiisu way iskhilaafayaan ee arrintaa bulshada uga faallo. Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil, soo dhowow mar kale Daljir ku soo dhowow. Sheekh Cali Wajiis waraysi uu dhowaan bixiyey ayaa waxa uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel iyo guulo muuqda ayuu ka keenay labadii sanno ee ugu horraysay, waxaana ka mid ah ayuu yidhi inuu xalliyey baarlamaankii mar kasta iskhilaafi jiray, isla buuqi jiray, farahana isku taataagi jiray. Haddaba Cabdibarrow, arrintaas maxaa ka jira? Baarlamaankuse hadda iyo xilligii uu Farmaajo joogay midkeebuu khilaaf iyo buuq badan yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Reer Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Horta intaana su-aasha u gelin waxaan rabaa inaan yar hadal yar aan saxo. Maalin dhexdeeda waxaan waraysi siiyey Yuusuf Shiraan, waraysi siiyey ka hadlayay arrimaha Cali Wajiis iyo ninkaan maaragtay madaxa ay furan. Halkaa yar waxaa si hilmaan hadal kuma jiro, waxaan qalday ereygii ahaa meeshaan oran lahaa 2018 baan 2015, taas waan saxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan aad uga mahad celiyo Xildhibaan Abiib oo runtii noqday xidig maantay Soomaaliya u soo baxay oo xaqiiqda dhabtaa ka hadlaya, isagana waa u mahad celinaya. Su-aasha aadi weydiisay waa nasiib darro maantay xaalka dalku meeshuu maraya laogyahay nin la yidhaahdo Cali Wajiis oo isagu ka baayac mushtara hadalkiisa dhaqaale ku raadiya oo diintiisuu rabo u fasirta inuu horta siyaasad galo. Horta waa nasiib darro aad u weyn oo runtii khatarteeda leh. Cali Wajiis taariikhdiisa waa la yaqaan. Wuxuu ku soo caanbaxay oo ku soo barbaaray oo siyaasadda ku soo galay xilligii madaxweyne Farmaajo oo uu asagu beenta ka dhaadhicin jiray oo maaragtay diinta ku fasiran jiray si khaldan oo masaajidyada, masaajidka madaxtooyada sidoo rabta ugu maaragtay u fasiran jiray. Marka maanta inuu yidhaahdo xildhibaanadii Xasan ma mucaaradin, horta waxa weeye waa nasiib darro, iyadoo la og yahay maanta xildhibaano Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed difaacaya oo dal Soomaaliyeed ka hadlaya inay yar yihiin oo farkutiris yihiin oo ayna 10% ayna dhammayn, wixii kala taga ay noqdeen dad gacmaha hoorsaday oo sidii calaq biisad loo tuurayo. Inuu yidhaahdo hawl fiican bay qabteen oo xildhibaan isma qabsada inuu yidhaahdo horta waa nasiib darro. Waxa ka hadal siinayana dee waa nin asagu ka baayac mustaroo diintii u safirta si khaldan oo yidhaahda diintan dadka ku wacdinaya, hoteelna u degan, Xasan Sheekh u degan. Marka maalinba wakti baa jooga Cali Wajiis waktigiisa uu diinta ku qarabanayo, beenta ka sheegayo, maaragtay siyaasadda uu ku galay ha iska qaraabto. Laakiin runtii waxaa halkan ka caddaynaya xildhibaanada maanta jooga abid Soomaaliya xildhibaanadii soo maray oo ugu tayada xumaa weeye. Dadku waxay aad uga caban jireen xildhibaanadii xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka 11aad, dadku waa dhaliili jireen oo aad bay uga caban jireen, laakiin waxaa bedelay waxay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur bay noqotay arrintaasu noqoto. Marka hadalka Cali Wajiis waxqabad ma lahan, dee ha iska hadlo qofku maaragtay hadduu siyaasadda inta si xun u turjudo wuxuu doono isaga hadlo, asagay u taallaa.
Cali Wajiis laba waraysi oo uu bixiyey ayaa waxa uu waraysiga hore ku yidhi arrinta qabuuraha way ka horraysay Xasan Sheekh, waxaana warqad noo soo qoray Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, xilligii uu joogay, isagoo warqadda ku sheegay in dhulka qabuuraha loo qorsheeyey in la maalgeliyo, Dhismayaal iyo ganacsina laga sameeyo si ay u degaan oo ay ugu nastaan dadka ajaaniibta ee ka baqaya amniga Muqdisho. Muddo yar kadib haddana waraysi kale oo uu bixiyey isagoo dhex jooga qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa waxa uu ku yidhi: waxaana la soo xidhiiray guddoomiyaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Abumansuur Roobow, noo sheegayna in dhulkan qabuuraha xukuumadda Xasan Sheekh ay u baahan tahay, lagana dhigi doono xero ciidanka lagu tababaro. Markaa sheekhu hadalladiisu way iskhilaafayaan ee arrintaa bulshada uga faallo.
Horta shiikha oran, shiikh waxaa kuma hadlo, shiikhda diinta been kama sheego. Marka nin asagu jeebkiisa ka shaqaysanaya oo haddana mayd masabidanaya, inuu shala mayd yidhi, mayd buu shala masabitay oo been ka sheegay, maantana wuxuu leeyahay muxuu ahaa waanu ogolaanay oo shala waanu u diidnay, mayd baa warkaana yidhi noo sheegay waanu ka diidnay. Maantana nin asagu argagixiso ahaa oo la ogyahay taariikhdiisa, nin ku sheegtay oo Soomaali meeshuu geeyey la ogyahay iyo wuxuu Soomaali geystay oo aan lagula xisaabtamin oo aan lagu maxkamadayn oo inuu wixii aaminsanaa iyo dhibaatadu aaminsanaa aan ka tanaasulin ama maaragtay raaligelin ka bixin wuxuu ummadda ay xasuuqayay, in wasiirki horta wasiir laga dhigo taasu horta nasiib darro kaleeta weeye. Cali Wajiis ninka la yidhaahdaana hadde waa nin asagu jirjiroola oo hadba maanta hadba meeshuu jooga ciidda say u socota ula shaqaysto wuu yaqaanaa, dowladaha sida wax looga cuno oo madaxa looga cuno yaqaanaa. Marka haddii Xasan soo dirsaday oo yidhi kaalay ii qunuud oo kaalay maaragtay ii fadwood xoogaagaagaan ku siinayaaye, haddee waa shaksi kaasu. Marka wadaad lama arag hadda diinta meeshuu rabo u fasiranayo ama meeshuu leedayo. Wadaadka waxaa lagu yaqaan inuu ummadda waxa wanaagsanna u sheego, waxa munkarkaa iyo dhibaatada iyo waxa diintu reeban tahayna ka reebaa la arki jiray. Laakiin nin magac wadaad wato oo maalinba sidii maaragtay nin badan cayaarayo oo hadda daroon la aadayo, diintii ula aadayo oo suu doono u fasiranayo oo sida uu jecel yahay dhaqaale uga raadinaya, hadda waa Cali Wajiis. Ninku waa ninka noocaasa, dadku inay bartaan baa fiican iyo wuxuu ka salaysan yahay Cali Wajiis. Anigu aqoon baan u leeyahay, waxaa si fiican u bartay xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajo, taariikhdiisa iyo wuxuu ku salaysan yahay aan bartay. Waa nin yacni maanta meeshuu taagan yahay wuxuu maanta Xasan ku difaacayo, qabuuraha ku difaacayo, leeyahay dowlad baa u baahan oo looga kaco. Shalay waxaa waabuu ku dhigayay Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa, waxaa waabuu uga fadwoon jiray oo maaragtay ku dhibaatayn jiray. Marka ninkaa taariikh madow buu Soomaaliya ka leeyahay, waa nin la yaqaan oo haddee asagu calooshiisa ka shaqaysta, aan diinna weli lama arag asagoo inta meel bablikaa yimid ummadda diinta u wacdinaya oo wax wanaagsan ummadda u sheegaya. Keliya wuxuu leeyahay khaladka dowladda ha lagu raaco, khaladka waa fiican tahay ha lagu raaco. Weli maarag asagoo war waxaan waa khaldan yihin, madaxweynaha waa khaldan yahin, lama arag. Marka waa nin calooshiisa buko, calooshiisa ka shaqaysanaya.
Cali Wajiis waxaa kaloo uu sheegay ciddii ehelkoodu ay kaga aasan tahay qabuuraha Iskuul Buluusiya marka ay la soo baxayaan meydka in maamulka gobolku ka caawin doono dhan kastaba ha noqotee, dhanka ambalaasta, gaadiidka, waxyaabaha lamidka. Maamulka gobolka Banaadir miyaysan ahayn kuwan qabuuraha ka dhex bilaabay canshuurta ee qofkii la soo baxaya meydka ehelkiisa loo jarayo boonno ama rasiid uu ku bixinayo lacagta canshuurta meydla bixitaanka? Sideebay wax u jiraan? Bulshadu way wareertaye, bal arrintaas naga dabagee.
Horta Cali Wajiis ninka lagu sheegayo iyo ninka Sheekh Bashiir liisha meesha tegey, labadaasaa meesha tegey, labaduna waa laba hotel u kala degan oo Sheekh Bashiirna wuxuu u degan yahay Hotel Jasuur u degan yahay, ay ka bixiyaan maaragtay kharashaadka ka baxshaan. Cali Wajiisna wuxuu u degan yahay Hotel Dayax la yidhaahdo oo ku yaala muxuu ahaa wadada Maka Almukarama oo kasoo horjeeda ee Hotel Weeliya kasoo horjeeda horta uu degan yahay. Ayaguna waxay waxa u samaynayaan, waxay wataan shirkad la yidhaahdo Janna Rooda oo $20 qaaday horta iyagu wakiil ka yihiin. Lacagta meesha halka qof uga baxda, markaan waraystay dadka qabuurahooda, dadka meytidooda la baxay, waxay ii xaqiijiyeen ilaa shan qof oo aan kala gudubsan. Waxay ii xaqiijiyeen baxda, ama ha ahaato kii qofaayey oo xabaasha soo qofaayey, ama lacagta 20-ka oo boonada Cali Wajiis loo jaraya ha ahaato, ama mid dowladda hoose laftigeeda loo jaraya ha ahaato, ama tabcaan balaaska lagu qaadaya ha ahaato, lacag $550 inay ka baxdo bay dadkaasi ii xaqiijiyeen. Ilaa 10 qof ilaa shan qof oo kala gudubsan baa la hadlay. Intaba waxay ii xaqiijiyeen inay ka baxday lacag u dhaxaysa 550 u dhaxaysa oo qolaba wax ka qaadanayso miis la fadhido. Marka nin qabuur nacfi ka raadinaya oo dhaqaale ka raadinaya Oo qof bini'aadama Ilaahay maaragtay karaameeyey markuu bannaanka joogay, markuu dhintayna kasii karaamo badan oo Ilaahayna kasii karaameeyey, ee ummaduna duco uga baahan oo loo duceeyo, oo ad ogtihiin qabri marka la marayo inta la ag istaago loo duceeyo, nimanka nacfiga ka raadinaya oo irsaaqadoodii halkaa gashay, taa meeshay ku dambayn doonaan adduunka taa Ilaahay baa la xisaabtami doona. Marka Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir inay qabuuraha maaragtay u fadwoodaan oo qabuuro ilaa 30,000 ilaa 50,000 ilaa 100,000 gaaraya oo ilaa 60kii halkaa wax lagu aasayey, maantay inay nacfi ka raadiyaan oo inta khamiiska soo gataan istaagaan, waxa weeye waa nasiib darrada ku dhacday diintii Islaamka in walba suu doona u qaraabanayo. Waxaan aad halkaan uga mahadcelinayaa culummo badan oo Soomaaliyeed oo ka hor timid inayna munaasib ahayn oo caddeeyey afar waxyaabaha qofka qabriga looga soo saari karo, looga soo saari karo keliya caddeeyey. Ma ahana in qabri lagu fadwado dhaqaale uga raadi in la soo saari karo. Haddii halkaa waad ka garanaysaa maaragtay taariikh xumada labadaa oday, weliba ha ugu darraadee ninka Cali Wajiis ha u darraadee, waad garanaysaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa masaajidyo ay rabaan inay ummadda ku tujiyaan dadka noocaas samaynaya oo qabuuri iyo nacfi ka raadiyey inayna iimaan u noqon oo aan lagu xiran oo aan lagu tukanna taaban ummadda waa uga digaya.
Waa mar kale iyo hadalladiisa oo iskhilaafaye. Cali Wajiis lacalla haddayba dhacdo in Injineer Yariiso uu xilligaas qorshahan ula yimiday, wuxuu sheegay inay ka diideen kuna dhaheen waa qalad in qabuuraha la burburiyo. Haddaba haddii markaas ay qalad ahayd, maxaa maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud joogo ka dhigay mid sax ah in qabuuraha la foqo ama lasoo faago?
Waxaa ka keenay waa dareemaysaa dee, waxaa ka keenay Xasan Sheekh baa u yeertay oo yidhi halkaasaan rabaa inaan hanti ka helo oo ama aan dowladda ku wareejiyo ama anigu aan cid ka raadiyay ii fadwoodo inta tagtaan waxaa tirahdeen dhul dowla weeye, dowladda dhulka u baahan. Marka waa nin taladii la gashay dee xoogaha baa loo sheegay. Waxaa laga yaabaa kaba soo qaadba marxuumka dhintay haddayna jirto, anigu inay jirto u malayn maaye, wuxuu malaha ka waayey Xasan, wuxuu ka helay oo xoogaha malaha sadabarada loo tuuray buu malaha ka waayey. Waa haddii ay jirto, mana filaayo Yariisow Allah u naxariisto inuu waxaa ku dhaqday, ma filaayo. Marka nin marxuum masabidanaya oo been ka sheegaya haddee wuxuu doona waa ka suuroodaa. Marka taana hadde hadda wuxuu Xasan ugu fuliyey hadde waa gacanyaraa shalay Xasan ku aflagaadeynayay oo dhibaatada u geysanayay oo lahaa Xasan dowladdu burburinaya, maanta inuu inta hoos fadhiista dee xoogaagiisa ka qaato. Marka dee xoogaa buu ka qaatay, waa iska caddahay, waa jeebkaa gacanta loo gashay. Marka inuu u fadwado diintii been ka sheego maaragtay qabuurihiina asagu qandaraas ku qaado, taasaa keenaysa meesha dhaqaale xoog laha u galay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdibarre Jibriil. Hadda iyo gebagabadii maxaad ku soo koobaysaa hadalkaaga?
Waa mahadsantii Radio Daljir. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waxay ku socotaa nimankan baarlamaanka. War baarlamaanow, war dalkan hadduu baaba'o iyo hadduu hallaabo mas-uuliyada idinkaa qaadaya. War 2 sano oo kaamilaad Xasan dal duleeye. Awal waxaan u bixin jiray Xasan magacyo badan baa u bixisay, dal xaraashe iyo qabuuro fooge iyo dulmi qaran baa awal bixin jiray, laakiin maantay waxaan u bixinayaa ummadduba ha dhegaysato, Xasan dal dulleeyaan u bixinayaa. Dalkii waa dulleeyey, ninkaan dalkii dulleeyey ka qabta. Keliya waxaad ku maxkamadayn kartaan hadalkuu maanta Xamar ka jeedinayo uu lahaa Itoobiya maxay anaga badda noo weydiisan weyday, ee waddo kaloo khaldamay martay, waanu ogolaan lahayn oo dalkii sidaa u duleeyey oo qarannimadii Soomaaliya saa u duleeyey. War baarlamaanow, kitaab baad marteena, Ilaahay ka boqora, ninkaa dalka duleeya dalka ka qabta. War 2 sanaad dulligaa ku daawanayseen, war 2 sanaad Xasan inuu dalka saa u duleeyey aad ku daawanayseen, war dalka ka qabta, war damiir yeesha, war sida isu dhaama. Taas horta midaasaan leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war dadka diinta sida khaldan ugu qaraabanaya oo nacfiga ka raadinaya oo ninkan calawajiisu kow ka yahay oo sheeganaya maaragtay culummada Soomaaliya magacooda ku hadlayo, war ka qabta oo u soo jeensada oo diintii yaan loo arkin diin waxay si doonta loo fasiranayo oo wax allaale waxay raba diinta laga samaynaya yaan loo arage. War nimankan sida xun diinta u turjumaya, war diinta ka qabta oo ummadda la hadla oo waxay samaynayaan culummada u soo baxeen oo ka qabta nimankan dulaaleyda ah oo diintii dulaalka ka dhiganaya oo diintii ummadda u tusaya diin sidii doona loo rogrogayo laga dhigayo. War ummadda ka qabta. Culummada Soomaaliyeed oo iimaan kale baan arrintaa yara usoo jeedinaya. Aad iyo aad baad umahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo u warramay anigoo ah Jimarti Yaxye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.